Xaqa sheegiddiisana cidna looga gaban maayo. Wax Ilaahay kitaabkiisu diiday oo Ilaahay kitaabkiisu aanu oggolayn, ma waxa qiil looga dayayaa dastuur? Oo alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila aaguut, miyaynaan noqonaynin? Haddii cidi ay tidhi war ha laga daayo daabacaadda wakhtigan xasaasiga ee dhibaatadani ay taagan tahay, may habboonayn in arrintaa ay cidi ka daba tagto. Haddii malihii u badan yahay waxaa badan ee la daabacayo inay intooda badan ama in badan oo kamidihii lagu tumanayo oo la ihaanaysanayo oo meelo aan munaasib ahayn lagu tuurayo, in la daabacaa xaaraan bay noqonaysaa. In la iibiyaana xaaraan bay noqonaysaa. In la hibeeyo oo dadka noocaasee inay ku ciyaarayaan la og yahay ama loo malaynayo loo badinayo in loo hibeeyana xaaraan bay noqonaysaa. Arrin haddaba sidaasi ah oo shareecadeennu halkaa ay ka taagan tahay, miyay sinaba qiil u helaysaa in la yidhaahdo dastuur bay ku qoran tahay? Haddaynu kaba soo qaadna inay dastuur ku qoran tahay oo xaaladdaa in aan laga tegi karin ay dastuur ku qoran tahay, dee dastuurkaa in la bedelaa waajib noqonaysa, in loo hoggaansamaana xaaraan bay noqonaysa. In la yidhaahdo dastuurka yaan la khilaafin, dastuurka miyaanay isaga laftiisa ku qornayn wax alla wixii shareecada khilaafsanay waa baatil. Culammadana xurmadooda iyo makaanadooda Ilaahay baa sarraysiiyey oo meel sare gaadhsiiyey. Inaynu oggolaanno marnaba ma aha in culammada la aflagaadeeyo, weliba iyagiyo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii u nusraynaya oo wax khaladoo waxa weeyaan ay ku baaqeen aanay jirin xaq ku baaqay, in makarafona lala soo fadhiisto oo miidiyaha lala soo fadhiisto oo TV ay fasaxaan. Arrintaasi waa inay laga dhiidhiyo, aad iyo aadna looga waantoobo. Walaalaha tiifiyada noocaasa leh ee waxyaalahaa soo qorayana waxaan ugu nasteexayn lahayn inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan, ay iska ilaaliyaan waxa ay quudanayaan inuu xaaraan noqdo oo xaaraan quutayaal ay noqdaan. Haddaad xaaraantii baahinayso oo aad nashrinayso ood ka baayac mushtaraynayso, waxa aad cunaysaa xaaraan buu noqonayaa. Adduunyadana maalmaheedu way kooban yihiin, way iska soo gebagaboobayaan. Ha samaynin adduunyada intaad ku dhex nooshahay wax maalinta lagu jiheeye ee sariirta aad dul saaran tahay aad qoomamayso oo aad jeclaato inaanad samayn lahayn. Iminka intaad digdig leedahay aad caafimaad qabto, ka waantow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Meelihii ay bulshadu wax kala kulmaysayna way iska bateen. Cid walibana iminka TV bay soo fadhiisanaysaa ama dee mobilkiisu qofkii wax iskaga duubayaa. Markaa fitanku aad iyo aad bay runtii ay u ziyaadayaan oo ay u badanayaan. Waxaa markaa maalmahan aada mooddaa in xataa dadkii la isku dayayo in culammadii loo fool xumeeyo oo ajandayaal siyaasiya culammadii lagu beegsado. Culamada islaamku, ummadda islaamka iyo diinta islaamkay wadaan, barnaamij siyaasiya ma wadaan, ujeeddooyin kale oo cid gaarihi ay leedahayna kama shaqeeyaan. Diintaa Ilaahayna ummadoo dhan bay u siman tahay, gobol kastoo ay joogaan, maamul kastoo ay hoos tagaan, wakhti kastoo ay joogaan, goob kasta iyo goor kasta. Marka waxa wanaagsan dadku markay muslimiin yihiin diintoodu inay wax walba kala qaalisanaato. Xaqa sheegiddiisana cidna looga gaban maayo. Dad baa xaqa sheegi jiray oo la dilay, la laayey. Qaar baa xaqa ay sheegayeen daraaddeed jeelal wakti ugu dhammaystay noloshooda. Kumana ceebaysna inay xaqa sheegeenoo ama loo dilay ama loo xidhay ama loo dhibaateeyey, ee way ku ammaanan yihiin. Marka waxaa maalmahan aada loo wadwaday culammadeenna qaarkood oo ka digay dhibaato weyn oo socota oo ah in kelimatu tawxiid la ihaanaysanayo. Markii arrintaa culammadii ay ka hadleen, qolooyin markaa mas-uuliyihiina arrintii way la qaateenoo waxay ku teliyeen in Kelimatu tawxiid bal calamadan la daabacaya laga joojiyo, waa arrin fiican oo ay soo jeediyeen. In markaa halkii laga dayo mucaaradad oo maaragtay waxa weeyaan la yidhaahdo arrintaasi lama yeeli karo oo dastuur baa diidan, waxaad mooddaa in ay tahay in aynu diinteennii wax kale ku bedelanayno. Wax Ilaahay kitaabkiisu diiday oo Ilaahay kitaabkiisu aanu oggolayn, ma waxa qiil looga dayayaa dastuur? Haddii ay arrintu halkaa inala gaadho, miyaynaan halis gelaynin? Oo alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut, miyaynaan noqonaynin? Haddaynu ognahay calaamada saa loo daabacayaa in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmad magaciisii iyo kelimatu tawxiidkii, afdalu kelimatin, kelmadtii ugu qiimo badnayd ee lagu hadla ahayd, in la ihaaneeye ay keensanayso, haddii cidi ay tidhi war ha laga daayo daabacaadda wakhtigan xasaasiga ee dhibaatadani ay taagan tahay, may habboonayn in arrintaa ay cidi ka daba tagto, ama mas-uuliyiin hore ha noqdaan ama kuwa wadaadda sheeganayaba ha noqdaan. Arrintaa ka dabategeeda iyo ka hor imaatinkeeduna halis buu ina gaadhsiinaya. Waxaynu markaa leenahay, haddaad og tahay wixii in fasaad uu ka dhalanayo, waxa waajiba in la joojiyo. Waa waajib, maaha xataa tale keliya maaha. Qolyaha daabacaya mar hadday og yihiin in fasaad badani uu ka dhalanayo. Waxayna soo martay markii aynu buyuucda maraynay zabiibkii ama cinabkii in aan loo tuujinaynin nin aad u malaynayso malahaagu u badan yahay inuu khamri ka samaysanayo. Haddii malihii u badan yahay waxaa badan ee la daabacayo inay intooda badan ama in badan oo kamidihii lagu tumanayo oo la ihaanaysanayo oo meelo aan munaasib ahayn lagu tuurayo, in la daabacaa xaaraan bay noqonaysaa, in la iibiyaana xaaraan bay noqonaysaa, in la hibeeyo oo dadka noocaasee inay ku ciyaarayaan la og yahay ama loo malaynayo loo badinayo in loo hibeeyana xaaraan bay noqonaysaa. Arrin haddaba sidaasi ah oo shareecadeennu halkaa ay ka taagan tahay, miyay sinaba qiil u helaysaa in la yidhaahdo distoor bay ku qoran tahay? Haddaynu kaba soo qaadna inay distoor ku qoran tahay oo xaaladdaa in aan laga tegi karin ay distoor ku qoran tahay, dee distoorkaa in la bedelaa waajib noqonaysa, in loo hoggaansamaana xaaraan bay noqonaysa, in xataa waxa weeyaan ay gaalnimo qofka ku dhoweyso ama ay gaadhsiiso ayaa dhici kara, si aayadda qur-aankaa laga fahmiye kuwa la midkaa. In wax shareecadii islaamku ay gaalnimo u aragto, magaca Ilahay oo lagu tunto ama la ihaaneeyo, gaalnimo ayaa shareecadu ay u taqaana. Waana iman doonta kitaab ridda inoogu iman doontaa. Arrin markaa sidaa ahayd in la yidhaahdo distoorka yaan la khilaafin, distoorka miyaanay isaga laftiisa ku qornayn wax alla wixii shareecada khilaafsanay waa baatil? Dee tiisaasaa la raacaya. Wixii shareecada khilaafsanay waa baatil, tiisaa la raacaya. Oo qodob isaga ku jiro oo shareecada khilaafsan hadduu jiro, dee waa laga tegaya. Marka yaanay rag iska dhicintu iyo kala riixriixashada kuraasida la kala riixanaya yaanay meel xun inala gelin. Culammadana xurmadooda iyo makaanadooda Ilaahay baa sarraysiiyey oo meel sare gaadhsiiyey. Inaynu oggolaanno marnaba ma aha in culammada la aflagaadeeyo, weliba iyagiyo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii u nusraynaya oo wax khaladoo waxa weeyaan ay ku baaqeen aanay jirin xaq ku baaqay, in makarafona lala soo fadhiisto oo miidiyaha lala soo fadhiisto oo tiifiya ay fasaxaan. Arrintaasi waa inay laga dhiidhiyo, aad iyo aadna looga waantoobo. Walaalaha tiifiyada noocaasa leh ee waxyaalahaa soo qorayana waxaan ugu nasteexayn lahayn inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaan, ay iska ilaaliyaan waxa ay quudanayaan inuu xaaraan noqdo oo xaaraan quutayaal ay noqdaan. Haddaad xaaraantii baahinayso oo aad nashrinayso ood ka baayac mushtaraynayso, waxa aad cunaysaa xaaraan buu noqonayaa. Jir kasta oo xaaraan ku kobcay oo ku korayna naarta ayaa u awleysay, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadana maalmaheedu way kooban yihiin, way iska soo gebagaboobayaan. Ha samaynin adduunyada intaad ku dhex nooshahay wax maalinta lagu jiheeye ee sariirta aad dul saaran tahay Aad qoomamayso oo aad jeclaato inaanad samayn lahayn. Iminka intaad digdig leedahay, aad caafimaad qabto, ka waantow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Arrintu inay halkaa inala gaadho ma aha. Waxyaalo aada uga sokeeya ayaynu ka cabanaynay oo laga qaylinay, laakiin waxaad mooddaa bahashii inaan xadba lahaynoo meel walba ay usii socoto. Intaas ayaan jeclaa iyadana inaynu miidiyaha u marino insha Allahu tacaala cidda ay khusayso. Ilaahay subxaanahu wa tacala arrimaheen o dhan hainoo hagaajiyo, munkaraadka iyo fawaaxishka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo, waddankeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo dadkeennaba Ilahay hainoo wada wanaajiyo, xumaan oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna hareer mariyo. Wa sala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.